Afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland oo warbaahinta maanta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxaa uu shaaciyey in howlgal ay sameeyeen ciidamada Somaliland toddobaadkan ay gacanta kusoo dhigeen laba ruux oo ay sheegeen in deegaanada Somaliland ay ku faafinayeen diinta Kiristanka. Afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa tibaaxay in labadan qof ay ahaayeen dad ka baxay diinta Islaamka, sidoo kalena dadka ay ku dhex faafinayeen diinta Kiristanka. Afhayeenka ayaa hoosta ka xariiqay in labadan qof ay qabteen ciidamada booliiska Somaliland ay yihiin kuwa si wanaagsan u yaqaana Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga kale, isagoo shaaciyey inay u gudbiyeen maxkamadda si cadaalad loo marsiiyo. Ugu dambeyntii waxaa ugu baaqay dadka ku nool deegaanada Somaliland in ay ka feejignaadaan falalka noocan oo kale ah. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday in hay-adaha ammaanka ay kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan shakhsiyaadkan oo kale oo ay gacanta kusoo dhigeen.
Ciidanka booliisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtadiin diinta Islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta Kiristaanka fidinayay, taasoo ninkuu yahay nin kor ka haya Qur-aanka iyo fiqigaba. Labada qofood waxaan ku dacweynay murtidiin iyo daacidiin inay yihiin. Ninku wuxuu kor ka hayaa Qur-aanka Kariimka ah iyo fiqigaba. Cid kastoo istiraahda diinta Kiristaanka halkan ku fiday, ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysaa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciyin yihiin. Waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Dadweynaha Somaliland waxaanu si mugle uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka feejignaadaan falalka noocaas oo kale ah. Cid alla ciddii aragtana ay booliiska si degdega ugu soo wargeliso.